Arrinkan Laascaanood masiibada ka dhacday waa wax Ilaahay qadaray oo qadara leehayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo, inaga soo dhameeyo oo inoo sahlo oo ina waafajiyo tubta saxa ah. Ciidankeennana waan hambalyeynayaa. Waxaanan aada ugu kalsoonay oon reer Somaliland u sheegaya, cidda aan aqoon, ciidankeennu inuu yahay ciidan aan isku hadlayn karo, ciidan Puntland iyo qaar la mida iyo wax lasoo jaabajaabeeyey iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena, ay ku filan yihiin inay dalkooda ay daafacaan. Taasna taasaan ka idhi. Qoladan awooyaashee reer Soolna waxaan leeyahay, garaadada war dib isugu noqda. Anigu maalin hore halkaan ka hadlayay, bartaan taagane, waxaan sheegay in raggaa idiin dhawaaqaya idin lee Daarood baynu noo waxbaanu idinka celinaynaa, waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu inay doonayaan carruurtiina inay playground ka dhigtaan. Waana ka dhigteenoo way muuqataa maanta, waana la dusayaa, nin waliba uu iska tegi. Anigu hadal intaa ka badan maanta idin odhan maayo. Waxaan sugayaa bal maalinta qoladaa iyo idinku meel isla gaadhaan, amba kala faa'idaan amba isku khasaartaan ayuun baan sugayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu tubta khayrka idiina idin waafajiyo oo idin garansiiyo. Ta saddexaad waxa weeye, waxaan baryahanba la hadlayay guddoomiyihii baarlamaanka tegey baa lalahaa, iska tegey guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii aniga waxaa iskaaga baray Yaasiin Faratoon baa iskaaga baray 2006kii, mar aan wasaaradda dibadejinta wada joognay. Hay'ad xawaalada oo Amal la odhan jiray, waa tan malaa baanka noqotaan u malaynaya haddaana mid kale ahayn, ayuu haysan jiray. Berigaasaa bartay. Dee positionkii u qiimaha badnaa ee booska saddexaad ee dalku qabtay, hadduu ka maarmuu dee iska tegey. Anigu wax dhaleecayn aan ka daba odhanayaa ma jiro. Nin aanu si wanaagsan isu barannay bu ahaa, laakiin waxaan kolley ogayun inaan dhibaato Somaliland aanay hayne, Somaliland ay helayso mid deegaankiisa oo u daacada Somaliland oo tacab badan ka soo galay, sidii kii uu maalintii hore la tartamay Yaasiin Faratoon oo kale. Ismaan lahayn wuu ka helayaa, waayo Yaasiin Faratoon wuxuu ahaa nin dalkan ilaa 91kii aan maalinna meel uga kaceen, tacab badanna ka soo galay. Waxaan xusuustaa maalintii aanu sameynaynay guutadii ugu horreysay 1993gii oo 500 oo qof ahayd, 500 oo askari, waa guutadii koowaad ee u horreysay ciidanka qaranka asaaskiisa aanu ka bilownay. Wixii tiradii Sool looga waxaanu ku qaybsanay qaabkii aynu u qaybsanay baarlamaanka, proportionskii baarlamaanka beelu u kala heleen ayaanu maalintaana ciidanka nidhi shantii boqol ee ugu horreeyay aan loo soo qaybiyo. Qaybtii Sool waxaa noo keenay Yaasiin iyo Axmed Xaabse, Axmed Cabdi Xaabsade ayaa noo keenay, waan xusuustaa. Marka waxaan ogey in Yaasiin Faratoon oo kaloo jooga iyo qaar la mid ah oo dalkan aan maalina 2019 1991kii ilaa maanta taagan oo aan ka tegin, oo ina Koora ka midii, oo Baashe Cali Jaamac ka midii, oo ka rag badan oo ciidaa ka badan baa jira, qaar badan oo dhintay baa jira oo aan maalina meel ka tegin oo tacab badani ka soo galeen dalkan. Guurta xitaa qaar badan baa ku jiro indha indha iyo oo aan maalina ka tegin oo soo taagnaa. Marka waxaan ogey inaynu helayno mid uga waxtar badan oo uga daacadsan oo bedela oo booskii qabtay in la helayaan ognay. Marka isagana Ilaahay nasiibkiisa ha siiyo, innaguna waynu buuxsan doonaa meesha, way iska hagaagi doontaa haddii Alla idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, Cabdillaahi Xuseen Iimaan Mujaahid.
Halkan oo kale su-aalaha lasma ya.
Dalku kolley wuxuu ku yaro jira xaalad haddii ay dhici weydo doorashadan ururadu. Waxaad carab ku yar dhufatay oo aad tidhi madaxweynuhu kasta uu sheegay inay dhacayso doorashadii, haddana waxaan ka baqanaya inay arrintaasi dhici weydo.
Dee waa taas.
Loo eego inay xaalad waddanka ku sugan yahay.
Imanka waxba ka odhan maayo taa, waktigeedaynu sugaynaa hadday dhici weydo. Qaar horoo badan oo waddankanba waxaa wareeriyey saddexdan imanka xisbiyada sheeganaya waddankan sharcigiisa saa isu weydaariyey oo meel aliyaalo meel lagaga soo hagaago. Waxa haddii sharcigu sidii loo raaci waayo, doorasho walba waktigeeda la qaban waayo, waktiguu isku meeraysanaya oo wuu isdhaafaya, dabeetana khalkhal bay gelaysaa. Marka iyadoo dee aynu khalkhalkaaba iskaga jirno oonu iska naqaano, haddana imika ka hor dhici maaya. Bal markay dhici weydo, ile madaxweynuhu Madaxweynuhu kelmaddu sheegaa waa sharci. Dee waynu ka sugaynaa un marka dhici weydunba hadalkeedu ayay jawaabteedu imanaysaa, laakiin iminka doorasho wanaagsan oo noo dhacda ayuun baanu sugaynaa. Xaggan maxaa la yidhaha, qaar baa ku odhanaya dee meelaha aan doorashadii ka dhacayn weligeenba maynaan qaban doorasho dalka oo dhan ka wada dhacday. Doorasho dalka oo dhan ka wada dhacday weligeen maynaan qaban, ilaa 2002gii maynaan qaban. Marka doorashada iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddu inay naga wada daciifaan maaha, waa ina mid walba dhinaceeda u socotaa, waa la iska soo gaadhi oo way iska iman doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.